Calaykum asxaabtina qaaliga, markaan waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Arsenal horyaalkan ma qaadaysaa oo shaki ma soo galay mise ma qaadayso? Musiibada ugu weyn u wado taageerayaasha kooxda Manchester City, ninkii ah Ruben Amorim oo dhulka laga tagay, Pep Guardiola oo u qira kooxda Chelsea, Vini Jr ma ku daayay soo joogi karaa? Wiilka yaraa ee kuuskuuska ahaa ee Garcia ka waran? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Declan Rice oo ka hadlay Gyökeres, macalinka cusub ee kooxda Chelsea muxuu sameynayaa? Waxaas dhan waa xiiseynaysaa inaan kuu soo koobo muuqaalkan iskula fiirin doono hadduu Ilaah rado. Intaa keliya ma ahane, muuqaalku wuu dheer yahay, hordhacle waa intaan. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga ayaa muuqaalkan kugu sheegi doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Maku soo gaaray muuqaalkan maadaama cilo jirto? Ye haddii jawaabtaan haa tahay, muuqaalka like saar, muuqaalka share markaa subscribe iyo saar. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay markaan 200,000 oo subscribes hadduu Ilaah yiraahdo. Farxaddeedu waaye, ii codeeya oo markaa subscribe ii saara. Waa mahadsantihiin. Sida caadiga saaxiibyaalow, Taaga Bella liiga wuxuu u saadaaliyey kooxda Manchester City. Sanad kastana Taaga wuxuu u saadaaliyay liiga koox cusub. Sanadka hore waxaa u saadaaliyey kooxda Liverpool, wayna qaaday. Markii la joogo liiga waxaa u saadaaliyey kooxda Barcelona, way qaaday. Markii la joogo Serie A waxaa u saadaaliyey kooxda Napoli, way qaaday. Waxaa laga yaabaa hadal aan sheegayo inaad been u malaysid, laakiin dadka igu xiran oo joogtada ii daawada dhowrka sane ugu dambeysay arrinkan way ogyihiin. Adi bis igu cusub adaa arrinkaa ka shakaysan, haddana waa qanci doontaa. Marka kooxda ahayd Manchester City iyo kooxda Arsenal, maxaa horta farqi u dhexeeya saaxiibyaalow? Farqiga u dhexeeya wax kale ma ahane, kooxda Arsenal iyo kooxda Manchester City hal farqi u dhexeeya, waana baahi waay. Baahida waa hooyada hal abuurka waay. Maanta markaa family u fadhisa aa ka dhalatay oo ciddiina ay shaaftay zaa'id haystaan, nolosha waxba kuma soo kordhinaysid. Dadka nolosha guusha ka gaaro waa dadka xaalad adag kusoo koro waaye, waa dadka ciddooda shaaftana aysan haysan waaye, waa dadka hamiyada leh waaye. Hal ila way jiri karaan ciddooda shaafta zaa'id ay haystaan oo hamiye leh. Cristiano Ronaldo wiil wuxuu ahaa dhulka xaaqi jiray, dhulka xaaqi jiray, cidaha intuu u galo ama maqaadaha intuu galo uu cunto ka soo cuni jiray. Haddii Ronaldo maalinka isagoo iskooba haysto dhulka xaaqaya lagu dhihi lahaa Cristiano Ronaldo waxaa noqonaysaa ciyaartooyga ugu yacni hantida badan kubadda cagta, muu aamin lahayn darajada uu maanta taagan yahay Ronaldo. Haddii markaa uu sheekeeya in leed Ronaldo maalin maalmaha kamid saasaa noqon doontaa, ma aamin lahayn, waayo mustabaha uu maanta joogay iyo xilliga markuu taagan halkaa wax isku dhow markaa ma aha. Messi jiis uu ahaa maqaayadaha iska wareega, sida xog aan ku helay waagi hore beena la gadi jiray. Messi Barcelona soo korsatay, curyaan uu ahaa, maqaayaduu fadhi jiray, lugta bidixda miyaa mise midigta dhuux farasa ugu jiro, intee la agtaa lugtiis ma aragtay aan dhihi jiray. Messi darajaad soo maray. Maanta Messi fiiri, waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican adduunyada waay. Ronaldinho wuxuu kaba ku gaystay ma haystay, dacsalaan u dheeli jiray, aabihiisa kaba ugu waay. Maanta muxuu joogaa? Fiiri nolosha markaa fiirisid maanta dadka darajada sare marka joogo, markaa maanta fiirisid marxaladay soo mareen, way u qalmaan leedahay nolosha maanta ku jiraan. Dhif iyo naadir waa maanta qof nolol ladan kusoo koro iska baashaalayo oo u fadhi. Hadda maanta waxaa tusaale kuu filan Ronaldo wiilkiisa fiiri, CR7 suu ahaa. Ronaldo wiilkiisa inuu riixuuro maanta dhammaan riix maayo, waayo wiilkiisii baahi muu soo arkin. Marka baahida hooyada hal abuurku waa qofka markii culays uu dareemo, qofka markuu nolosha fiiriyo, qofka markaasuu hadafyo u yeeshtaa. Laakiin waxa u baahata haddii hoosta lagaa soo dhigaa shimay hami yeelanaysa adiga. Hadalkan hadal weyn waaye, dad waaweyn bisa markaa fahmi karaya sheekada. Marka baahiya taagneed, baahida maxaan ku keenay? Tanaan ku keenay. Arsenal 3 sanay kaalinta labaad ku dhamaysanayeen. Fiiriya, Arsenal 20 sano wax ka badan liiga Premier League maysan qaadin. Arsenal taageerashooda 20 sano wax ka badan ay sabraayeen. Arsenal weligood Champions League maysan qaadin. Arsenal waxay City ugu baahi badanta waxay tahay City 4 sano xiriir qaaday. 7da sano ugu dambeysay City lix jeer kamid iga qaaday, laba maroo gaara iyo afar maroo gaara. City waa laga squad fiican yahay. Arsenal kan dheelay iyo kan fadhi isku mid waayo. Arsenal joogteynteeda iyo consistency-gooda ayay heerka maanta kusoo gaarin. Lix dhibcood oo nadiif ah ayaa hadda laga sareeya. Laba kulan oo xiriira ayay dhibco luminayeen Sunderland iyo Chelsea. Markaa fiirsa marka sida hadda wax u socdaan oo anigana aan xaqiraadii waxaa iska dhaafo, Arsenal 70%, 90%, 80%, 98% Taagabella wuu soo bax. Markaan Arsenal liiga idaa qaadan karayso, wixii qadar Rabbi gaar waaye. Xitaa haddii ay ahaa lahayd keliya, bal meeshaan fiiriya my brother, haddii ahaa lahayd keliya in Arsenal lix dhibcood ka sareeyaan, waa la iska imaanaya. Lix dhibcood waxaa umaan 18,000 something hartay. Laakiin ninku jira wuxuu yahay Pep hadda runtii wuxuu leeyahay dhaawacyaan soo gaariya annaga. Sidoo kale Josko Gvardiol iyo Ruben Navas, no, Ruben Dias ula jeedaay, labadaa daafac xaalkooda markaa ma wanaagsan. Waqtiyadii soo adana baaritaan lagu samayn doonaa, kulan badan ayay seegi karaan. Labada nin uu ka hadlayo Cabdiqaadir Qusrof ma ahan, Nunes kuu sheego dambeedka midig ma ahan.
Waa labadii mataanaha, waa labadii halbowlaha, waa saaxiibada isla taagan, waa Ruben Dias iyo Josko Gvardiol. Haddii raggaa maqan yihiin, Ake oo hurdaayo iyo Cabdiqaadir Khusanov oo asaga ka isaga jiray oo jir maahan wax kale aan aqoon istaag kama astami karin istaaga meeshaas. Ilaahan kugu dhaarshiyey, liigan wada horarka ah, Leeds, Center, Crystal Palace, Sunderland ula jeeday, Crystal Palace, Everton, West Ham, raggaa wada horarka ah, labadii Serie B ka yimaada ummadda saan galooyaan, Leeds iyo Sunderland, kooxaha waaweynka shaatiga ku dhowayaan. Tan ugu yar lixda kooxood ee Premier League at least bareej ay ka qaadanaysa liiga nooca ah. Makulata marka Josko Gvardiol, maxaa la sheeg, Cabdiqaadir Khusanov iyo Ake inay ciyaari karaan? Waa maya. Raggaana fiiriya, back up waay, waa ani adoo isdagaalayna waay. Qori isleesanaa, qorigaa iga dhamaaday, qorigaa ka dhamaaday, biskoolada la soo baxay, biskoolada ka dhamaatay, waxaa la soo baxday toorey, still aan wax maysta. Markaa raggan markay dhaawacmaan, Gabriel iyo Saliba markay dhaawacmaan, Mosquera iyo Saliba, White dhimanayo, Timber ama Timber dhimanayo, White Calafiori ah hooyadiis aadayo, Lewis Gyökeres xanuunsanayo, Gabriel Jesus, Kai Havertz. Arsenal liigan hala sii saxbiyaalow. Warkii intaas way. Jamie Carragher, falanqeyaasha inta ugu badan waxay dhahayeen liigan Arsenal iyaga markaas, xataa Paul Merson sida ayuu marka saxbiyaalow u dhahay. Calaa ayyi xaal, Arsenal liigan iyaga iskale, iyaga markaa qaada saxbiyaalow. City xitaa Stones waa ka dhaawacan yahay. Suuqa Fortolo haddii difaac may doonan doonaan, waa su-aasha marka meeshay taagan waaye. Calaa ayyi xaal saxbiyaalow, aniga taageerasha Manchester City niyadii midinka dila. Aniga waxaan football waaye, wax walbaa imaan karaya. Adinkaa idin saadaaliye, haddaa adinka idin saadaaliye micnaheeda ma inaa idin taageero, oo haddaa idin taageero maxaa siisa kor idinkuu saadaali waaye? Bahalkan Arsenal iskala saaxiibyaalow, rajada ani aan qabo marka aad u yar tahay, sababtoo raggan macangag waaye. Gabrielkaas uu dheelayo arkee, lacag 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 maa lagu cuniyo isleelas uu dheelayo le. Arteta baalkaasaa qaaday xalay. Taageerayaasha Arsenal dabaaldegooda taleefankaaga dabkiisa markaa ku qiimay. Calaa taxaal, taageerayaasha Manchester City nasiib xun ayaa idin rajeynayaa haddii qaabkaa markaa u ciyaaraysiin. Ragga mudan guusha Arsenal waaye, hambaliyaa leeyahay kadib markii xal laba dhibic ka heleen markaa garoonka markaa kooxda Etihad Stadium. Enzo Fernandez wuxuu markaa qaboojiyey balaayiin aan malaayiin markaa taageero kooxda markaa Gunners Arsenal. Sidoo kale saaxiibayaalow, Colom, macalinkii markaa kumeel gaarka ahaa ee kooxda markaa The Blues Chelsea, ayaa markaan hadlaya. Taageerayaasha Man City dhoohanayaal wax ma ogo. Macalinka horta wuxuu leeyahay, annaga labadii kulan ugu dambeysay ujeedada ugu weyn waxay ahayd waxaan ka shaqaynaynay kulanka City inaan guuleysan annaga ciyaartooydeen, laakiin meesha noo noqonin. Saasaa runta waxaan ku qaadanaa baraajo. Sidoo kale wuxuu markaa macalinka inta uu ku daray, wuxuu dhahay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxdeena la yaabay la noqotay markaa go'aankii Enzo Maresca. Sidoo kale taa markay dhacdana markaa Reece James, Tosin Adarabioyo, Enzo Fernandez waxay ka shaqeeyeen markaa inay tiimka isku keenaan, inay tiimka baraarujiyaan. Sidoo kale markaa aad ay raggaa runta markaa u fiican yihiin ayuu markaa runtii leeyahay macalinkii markaa under 21ka macalin runta markaa u ahaa. Waxaa markaa hadlaa Pep Guardiola, wuxuu qiray kooxda The Blues Chelsea. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Chelsea waa koox heer caalami ah, sidoo kale ma ahan markaa ciyaartoy academy ah oo dhalinyaro markaa ma ahan runta leeyahay. 90 daqiiqo kooxda The Blues Chelsea inaad xakameyso waa wax aad u adag ayuu runta markaa macalinka uu leeyahay. Chelsea marka waxaa moodaa in loo qira, waxaa qira markaa ninka marka ay leeyihiin Pep Guardiola. Sidoo kale markaas ciyaalow Josko Gvardiol iyo sidoo kale Ruben Dias hore kugu sharga muddo ay markaa maqnaan karaan. Sidoo kale Enzo Fernandez wuxuu markaa runta uu leeyahay macalinkeena markaa Enzo Maresca kadib arrinkiisa markaa bixitaanka aad ayuu runta markaa ugu xumaaday. Waxaan u rajeynaa runta markaan nasiib wacan ayuu runta markaa runta uu leeyahay. Isla waxaan ku jirnaa weli kooxda The Blues Chelsea, macalinkii ahaa markaa Liam wuxuu markaa u yimid dhankan London isagoo markaa isku diyaarinaya qandaraaskiisa cusub. Maamulka kooxda Chelsea waxay sameynayaan ma waxa u malaysaa inay ku faraxsan yihiin taageerayaasha kooxda Chelsea? Maya. Macalinkan la keenayo ma waxa u malaysaa taageerayaasha Chelsea inay ku faraxsan yihiin? Maya. Ilaa hadda taageerayaasha Chelsea afka aan saartay waa yaabihiin, waayo Enzo Maresca la buriyey. Enzo Maresca boqolaal jeer mid kaliitaan la keenay, weligii macalinka aan ma arkin. War Chelsea waxay u baahan tahay macalin weyn. Maamulka iyaga kooxda ka socda alaaw. Taageerayaasha Chelsea qof kasta waa nin jabsaan oo iskaga uu dhahoyaa. That's it. Tan waxay dareemaysaa marka inay tahay quus. Calaa ayati xaal, bal waa arkayna markaa macalinka iyo wuxuu runtii markaa ula imaan doono. Sidoo kale saaxiibayaal, hargab aa soo haya malina, cafwan. Ninkii ahaa markaan saaxiibayaal Lennart Karl, okay, yarkan waa taqaani markaan waa 10 jir usoo baxay kooxda Bayern Munich waay. Wiilkan gaab waay, already lix gool iyo afar caawin ayuu seasonkan runtii markaa u wataa. No, waa lix gool iyo laba caawin ayuu wataa seasonkan. Tayadiisa markaa runtii waa lala yaaban yahay. Yarkan waryaab laha kasoo yiri, ma xogtaa ii qaldan? Xogta si qaldan maa u fahmay? Wiilkan bal hadalkiisa aan kuu sheegay iga dhegeyso saaxiibow. Okay, yarkan hadalkiisa aan kuu sheegay dhegeyso. Yarkan saaxiibayaalow wuxuu sheegay horta inuu ku faraxsan yahay inuu joogo ilaa hadda tan kooxda Bayern Munich. Sidoo kale wuxuu sheegay riyadiisa inay tahay markan kooxda Real Madrid. Yarkan been maa laga sheegoyaa?
Ani ma hurdo maan ka soo kacay? Adoo koox joogsay koox kale riyada oo leedahay, mise anaa xogta qaab qaldama u fahmay? Leonardo Caral, walaal macaan, muwaalanta adiga cunug yaratay aan ku ceshto, see ku dhigi kartaa Real riyadeeda waay? Horta Real kooxa, Real ciyaartoyda maxay ku jeclahay? Maxay ku jeclahay? Maxay tahay Real dana ogay dhaan tahay? Real markaa tegaysid lacag dheero bannaan degaata, saasaa u imaanaysaa. Isla maalinkaa imaanaysid cunta ma ka walwalaysid, mushaarkaaga ma ka walwalaysid, mushaarkaaga saasuu kugu soo dhacayaa. Meeshaas adoo mushaar ku talagalaysaa lagu imaanaa. Meeshaas inaa magaceeda sheega mar waxaa lagu leeyahay mushaarka dhima. Hadda ka hore dhacday BK, sorry, hadda ka hore dhacdaba waxaa la mushaariin dhima. Anaga mushaar see ku dhimayna? Anaga family lanahay, familkana maamada wax siiya, aniga xaas gaaraan qaba, aniga cunuga jadaca iga dhacday, mushaarka ma dhiibi kari iyo dhin ima dhima herskuheesa jiri meel meeshaas. Laakiin meeshaan mushaar dhimin iska dhaafay dhacdhaca leedahay. Wallahi billahi, fiiriya, maalin dhexdaas kuwaas baabuur kuuskuusan oo boojo ah aa baraabay lahay, baabuur kuuskuusan la dhisiy. Meeshaan BMW oo saas u kala jiidan aa mid kasta isku sawiraya, Mbappe isku sawiraya, Vini Jr. Dhowr 20 iyo something baabuur loo qabiyay ciyaartoy Real Madrid. Soo marka Real iyo ciddaa farqigaas aa marka saxbiyaan u dhexeeya. Calaa ayati xaal, wiilka marka saxbiyaan arrinka marka ku hadlay, dadka marka runtii way la yaabeen, waxay dhaheen waay wiilka markaa saan u sameynay. Sidoo kale ninkii marka saxbiyaan Nuno Espirito Santos xaaladda ayaa markaa runtii ku adag oo waayo waxaa ninkan loo qabtay maamulka kooxda West Ham Nuno, waxay dhaheen kulanka Nottingham Forest waa kulankaaga kugu dambeeya leh, haddaad guulaystid waa joogaysa, haddaad natiijo qaldan noo keentid waa bixaysa, yacni fursad ugu dambeysta uu haysto mid ah marka saxbiyaal. Sidoo kale Ilaah baa kuure waana kare. Markaa ninkii markaa Declan Rice wuxuu amaanaya Victor Gyökeres, wuxuu leeyahay runtii annaga la'aantiisa ninkan Gyökeres halkaa maaba joogi lahaa, annaga wuu dhalin doonaa gool, u imaan doonaa si 100% weliba. Sidoo kale daafacyada Premier League waxay rabaan inay wiilkeena joojiyaan sidoo kale, laakiin isaga waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka ayuu markaa runtii uu leeyahay. Wuxuu qirayaa tayada markaa wiilkiisa uu leeyahay. Sidoo kale hadda waxaan soo gaarnay halkii markaa Jamie Carragher dhulka laga taaga ninka ay leeyahay Ruben Amorim. Jamie wuxuu markaa runtii uu leeyahay nimanyahay soo dhawaada, ninka ay leeyihiin Ruben Amorim gebi ahaanba uma qalmo inuu leeliyo kooxda Manchester United. Guud ahaan ninkan kuma habboona horyaalka markaa Premier League, si buuxda ma u habboon ninkan. Taageerayaal badan runtii markaa natiijada ninkan uu keenayo kuma faraxsano. Sidoo kale waxaa moodaa markaa Jamie Carragher inuu walaac fara badan ka muujinayo ninkan shaqada markaa uu hayo kooxda markaa Manchester United. Joe Souza mid ay leeyihiin ka ciyaara markaa left back u ciyaara Santos, ninkan marka sacyeelow kooxda Tottenham waxay markaa rabeen inay soo qaataan wiilkan dambeed bidix waa wiilkaani. Okay, wada hadalka markaa u dhexeeya Santos iyo kooxda Tottenham meel fiican ayuu marayaa. Sidoo kale Tottenham markaan waxay rabaan inay ninkan soo qaataan. Horta heshiiska shakhsiga ah ee Tottenham iyo wiilkan u dhexeeyo dhib iyaga kuma hayo, laakiin Santos ayaa meesha dhibka 8 milyan ayaa markaa rabta inay ku qaato kooxda Tottenham wiilkan, laakiin kooxda Santos markaa runtii way diiday. Okay, 30 milyan ayay markaa runtii rabaan in ninkan ay markaa ku qaataan. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa Vini Jr quusuu markaa u muujiyey xalawaa ogeed maaho, saasuu yiri khalaas, ma hadlin, waxa uma sheegin, quusuu muujiyey. Marka ninkan ay leeyihin Vini Jr waa ku daayay, taageerasha Real waa yaaba yihiin. Vini waa aamusan yahay. Markaan go'aanka ugu weyn oo Vini ka soo bixi doono maxaa waaye? Xitaa saaxiibayaalow, David Ancelotti, wiilka dhala Carlo Ancelotti, ayaa arrinkaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi arrinkan inaan ka hadla maraw, arrinkaas sidiis hore xitaa wuu ka khatar badan yahay ayuu runtii markaa runtii uu leeyahay. Bal waa arki doonaa saaxiibayaalow ninka marka ay leeyihin Vini Jr arrinkiisa meesha markaa uu kusoo gaboobi doono. Sidoo kale alla saaxiibayaalow waxbaa idinka iloobay, alla saaxiibayaalow waxbaa idinka iloobay. Cameroon vs kooxdan ay leeyihiin Ashraf Hakimi iyo kooxda Morocco quarter finalka isla ciyaarayaan 9-ka bishan aan ku jirno ee January. Laa xawla walaa quwwata illa billahi ali alim. Kuwaan waxay gaareen quarter finalka tartanka AFCON, kuwaan waxay gaareen tartanka quarter finalka marka AFCON ka gaareen. Okay, raggan Cameroon gool eber ay ku badiyeen, miis intay fuulan dabaaldegay. Afrikaanta halahana kuna amugsaxo, inkastoo yani iga gaar ay u tahay midaan, haddana miise fuulaan waa niikinayaan, waa dheelayaan, laakiin maxay ka niikinayaan ciyaarta tartanka AFCON? Aad uma dado aniga shacab waay, boolin fiican meesha ma yaalo, boojo waay. Haddii Ilaahay yiraahdo tartanka AFCON kulankan waa daawan doona, adina ku dhaafin. Mbeumo waay waxaan ka hadlayo, Mbeumo waay iyo Carlos Baleba waay. Okay, waxaa marka la ciyaar hadduu Ilaa yiraahdo Ashraf Hakimi iyo Brahim Diaz oo afar kul xiriir gool dhalinayo dheelahayn kulankan markuu arki doono hadduu Ilaa yiraahdo. Kolley guusha waxa u cad kooxda ay leeyihiin Morocco, bal waa arki doona hadduu marka Ilaa yiraahdo.
Sidoo kale saaxiibayaal, markaan saxiix macquul la dhici karaya, waana markaan ninkan marka Ellen Joker sila ayaa Inter ku biiri karaya. Sidoo kale Cumar Marmoush, inkastoo Aston Villa soo dalbatay, haddana taa macquul maaha, waa diiday. Haye, sidoo kale wiilkii ahaa Pedro Doro waa taqaan, Ingiriiska u ciyaar kooxda Barcelona, City inuu ku biiri laga yaabo, laakiin markaan fake kala waaye wiilkan Doro inuu kooxda ka tag ma rabo. Sidoo kale kooxda Inter Milan way guuleystay, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen, Bologna garaaceen. Ninkii ahaa Lautaro waa la celinaya, Zielinski iyo sidoo kale markaan Thuram ayaa goolasha dhaliyay. Top of the table waaye, raggaana u saadaliyay league sanadka hore Napoli, sanadka raggaana u saadaliyay. Bal arki doonaa wax markaa dhici doona. Sidoo kale ilaah afkayga beenka reeb waayo marka maxaa dhiman. Sidoo kale kooxda Baaqiis oo ay markaan guuleysteen 2 gool iyo gool. Okay, Desire Doue, Ousmane Dembele dhaawac ka sharaabteen, waa kaasaa markaa runtii waa dhaliyeen. Waxaan idinku iloobay ninkan marka ay leeyihin saaxiibayaal markaan Arne Slot kanaaba in la buriyo u baahanba kan maa la buriyo. Indhaha horta lagu arkay in Zamaraska kan lagu arki waaye, bas sixirkan kooxda sixir muu ku haysta yaab waaye. Taageerayaasha Liverpool se u naceynaa, Ilaahay noo mamnuuc. Fiir ninkan yaa tan iyo markuu imaaday kooxda Liverpool ilaa hadda kooxa uusan weli ka badin ninkan Arne Slot kooxaan waayo. Nottingham Forest saddex kulan oo ka hor imaaday kamuusan badin. Sidoo kale Fulham saddex kulan oo ka hor imaaday kamuusan badin. Leeds laba ka hor imaaday kamuusan badin. Sunderland hal oo ka hor imaaday kama uusan badin. Markaa bal waa arki doona marka waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo ninkan asaga markaan joogi doonin, asaga ninkan bixi doona. Sidoo kale ninkii ah markaan saxyaalow kuuna maadaama uu qaata man of the match, man of the match aa la siiyey. Hadda ka horna waxaa xasuustaa man of the match inta la siiyey Ferland Mendy uu suud soo xirtay, suud soo xirtay. Man of the match ciyaartooy iyagoo iska socda xataa la iska siiyaa. Dambeelo kale waa laga daba keenaa Champions League. Kuna naagtiisa ilmihiisa soo wataba gurigaan ayuu kala yurniyo waa isku sawiraya, waa kala fiiri. Marka waa wax iska cari qofka markaa koob la'aanayso, xaaladaha adduunya keenayso. So marka ninka hadduu koox uga joogi lahay saa markaa ma ku dhici lahayn. Wolves oo ka yimaado baay ah, Manchester oo imaado koob iska dhaaf, xataa kuma fikiroy. Okay, so marka ninkan man of the match si naagtiisa ilmihiisa isku sawireen, Mendyna suulo soo xirtay saxiib. Marka bal arki doono dhici doono. Bal intaasa marka kusoo kooba muuqaalkii. Hadduu marka ilaa yiraahdo, haddii marka aan muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabalo fartar. Waa santihiin, waa saaxiibkan Taaga Beel.